Iska dhaaf hadda joogta lama rabee, 10 jibaarkeedii ka badan hadda magaalada waa ku marka insha Allah waxaan rabnaa tawfiiq inay hadli lahaato, inay dadkuna isku uur ahaadaan. Dadku haddii maaragtay uurkooda kala yahay, waxaa waaye ducadooda Ilaahay xataa aqbali maayo. Marka insha Allahu tacaala midnimo iyo tawfiiq iyo walaalnimo in maaragtay ummadaan dila waa naloo dilaa. Siyaasad ma ahan, waxa waaye waa nasab waaye oo maaragtay Ilaahay uu ku sheegay Qur-aankiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaanu ay midnimadaas ilaaliyaan waqtigaasna insha Allah nin walba maaragtay haddee dadku sidiisa waa midna gacan afkumaalla ah oo tolka iyo ducadooda iyo khayr Allah siiye. Labadan oday oo gadguudiyaasha ah, adeer Bare iyo adeer Alwarsame, khayr Allah siiyo. Waxaa waaye reer koonfur duco yaqaan, laakiin waqooyiga duco yaqaan. Marka waxaan ka wadaa laftirkeedu de dadku waa dhalinyaraa jirta, waxaa jirta odayaal dhaqameedaa jira, niman dhalinyaro oo waxaa jirta siyaasiyiin oo dee waaweynaa jira, waxaa jira culumaa jirta. Markaan camal qunanaan la siiyo culimada de dalka inay ku tirsanaadaan lama rabo in yidhahdo war hebelow adiga, hebelow adiga la yidhahdo lama rabo. Culimada inay soo ajiibaan sanadka ay yimaadaan oo culimada la yaqaan midii mudac midna meel mudan culimada.
Waa kulankii sanadlaha ahaa ee beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye ay ku kulmayeen sanadkiiba mar oo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khudbaddii aad maqlayseen waa khudbaddii uu kulanka ka jeediyey nabadoonka guud ee beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye, Nabadoon Yaasiin Xaaji Cali. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano. Kulanka oo ahaa mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa wuxuu ku soo dhammaaday si qurux iyo qiimo badan, wuxuuna kusoo gabagaboobay si nabdoon. Dhalinta ayaana halkaas isku maxabaysay, odayaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa odayaasha deegaanka ee beelaha kala duwan ee dega degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaana ka hadlay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin aayaha beesha. Sidoo kale kulanka wuxuu ahaa qatinka Qur'aan si sanadla ah ay u akhriyaan beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye oo sanad walba ay ku qatimaan qaybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Rawdo ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulankan waa kii saddexaad oo ay ku kulmayaan beelweynta Wadlaan Gorgaate Hawiye, wuxuuna ka dhacay si xiriir ah saddexdii sane ugu dambeeyay uu ka dhacayaa isla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Zikriye Macalin, Zikriye Capital, degmada Kaxda, gobolka Banaadir.